Maamulka hotelka Safa ee magaalada Jowhar ayaa sharaxaad ka bixiyey casriyeyn ay ku sameeyeen hoolka shirarka ee hoteelkaasi. Shariif Shuuriya Xanshi ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Waa hotelka Safa oo ka mid ah hotelada ugu caansan ee magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedkan Hirshabelle. Hotelka waxa uu leeyahay qaybo badan oo si aada loo casriyeeyey. Hoolkan idiin muuqanaya waxa uu ku dhex yaallaa gudaha hotelka. Waa hool si qurux badan loo diyaariyey, looguna talagalay munaasabadaha kala duwan sida xafladaha aroosyada iyo xafladaha kala duwan, shirarka iyo wixii la mid ah. Manajerka hotelka Safa, Maxamed Cabdi Biyow, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habka loo naqshadeeyey hoolkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u jeedaanba, hoolkan la qalabeeyey oo la casriyeeyey oo loo qalabeeyey hab maaragta uu la jaan qaadi kara bulshada caalamka. Waxaan ugu talagalnay baahida ka jirta magaaladan Jowhar in uu daboolo, hadday noqon laheeday xag aroos, hadday noqon laheeday xag xaflad, hadday noqon laheeday maaragtay munaasabado gaar ah. Sidaas darteed waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan oo maaragtay iyo qiimo macquul ah oo idin raali geliya. Wuxuu leeyahay qaybihii maaragtay dadka ay ku nasa lahaayeen, haddii ay noqon laheeday xaggii maaragtay sawiraadka la isaga qaadi lahay, haddii ay noqon laheeday maaragtay meelihii nasiinada oo air condition ku xiran yihiin. Hoolku wuxuu ku dhex yaallaa Hotel Safa. Hotelkan oo maaragtay wax kasta uu leeyahay, cunooyinkii uu leeyahay, maaragtay wuxuu leeyahay macmacaankii uu leeyahay, wax kasta oo maaragtay idin raali geliya. Ugu imaada hoolka Hotel Safa.
Tan iyo markii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle, ayaa magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle waxaa laga dareemayay u diyaargarowga doorashada maamul goboleedka Hirshabelle. Shariif Shuuriya Xaanshi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn.